Kulan wacan akhyaartana daawataa meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararkii u dambeeyay ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, waxyaabaha laga qoray saakay toole. Haddaba saaka maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka? Waxaan ku bilaabeynaa xidigta sidoo kale maalgeliyaha filmada iyo sidoo kale taxanaha ee musalsalaadka ee TV-da Bollywood ee TV-da Hindiya ka baxa ee Ekta Kapoor, sidoo kalena la dhalatay xidiga Tusshar Kapoor, ayaa waxay ka hadlashay arrinta la xiriirta filimka Aamir Khan ee Laal Singh Chaddha, kaas oo boycott lagu sameeyey amaba filimkaasi la iska diiday. Xidigta ayaa waxay sheegtay in Three Khaniska ay yihiin legends ama halyeeyo, sidoo kalena ee wax laga yaqyaqsaday ay tahay in saddexdaas xidig ay yihiin kuwo Bollywoodka usoo xareeya lacag double ah filmaantooda lagu daawado, saasay tahayna ay tahay in aan lagu sameynin boycott. Waxay sheegtay tusaale ahaan Aamir Khan oo kale inuu yahay soft ambassador amaba xidig degnaan oo saaxiib ah, taas oo keenaysa ay sheegtay inaysan macquulayn in xidiga lagu sameeyo boycott. Laga soo bilaabo tan iyo markii lasoo daayay goosgooska filimka Laal Singh Chaddha ee Aamir Khan iyo Kareena ay wada wadaan, ayaa waxay keentay mid lagu soo horjeedo oo social media lagu sameeyo trolls amaba waxyaabo ah baraarug ku aadan in filimka lagu sameeyo boycott, taas oo haatan filimka ka dhigtay mid hoos u dhigtay. Filimka ayaa haatan weli la daaladhacayaa daawasho la-aan iyo inuu lacago fiican uusan ka sameyneyn box officeka, taas ku adkaa doonto isbuucan xataa inuu keeno lacag gaaraysa 50 crore. Laal Singh Chaddha ayaa director waxaa ka Advait Chandan, kaas oo ah filim dib loogu sameeyey filimkii ku guuleystay Oscarka ee Forrest Gump, kaasoo Tom Hanks uu sameeyey. Waxaana filimkan la daawaday ama lasoo daayay isbuucana kasoo gudubnay ee Khamiistii ee 11-ka bishan Agosto. Dhinaca kalena, maxaa ka jira wararka sheegaya in Kiara Advani iyo sidoo kale xidiga Sidharth Malhotra ay isguursan doonaan? Barnaamijka xalqadiisa maanta xilli dambe xilliga Hindiya lasoo fasixi doona ee Koffee with Karan, kuwaas ay ku madalansan yihiin Vicky Kaushal iyo Sidharth Malhotra, ayaa arrimo dhowr ah lagu hadlay. Markaan waxaa ka hadlay arrintiisa Sidharth Malhotra inay wararka qaar ay sheegayaan in ay isguursan doonaan xidigta Kiara Advani. Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa xiriir ka dhexeeya, inkastoo aysan si dhaba u xaqiijiyeen, haddana labada xidig ee isla keeneen filimka Shershaah ayaa marar badan iga wada socdaan saxaafadda ee ka qaaday sawiro, hase haatee weli ayaa si furan waxaysan ugu hadlin xiriirkooda. Xilli xayeysiinta barnaamijkan Koffee with Karan maanta soo bixi doona ayaa arrin ku tuuray. Wuxuu sheegay in xidiga Sidharth Malhotra inuu sii horumarsanayo xadiiska ama manifesting uu ku sameynayo horumar xagga, taas oo Karan Johar soo booday sheegay: "Waxaad ula jeedaa arooska aad guursanayso Kiara Advani?" Isla markii qosol ayaa arrintaasi waxaa ku daboolay xidiga Karan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra, arrintaasina ee noqotay mid ee iska indhatireen. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee laga diiwaangeliya barnaamijkan xiisaha leh ee Koffee with Karan, inkastoo usbuucan uu yahay xiise leh maadaama labada xidig reer Punjab ee sidoo kale aadka loo wada xiiseynayo ee barnaamijkan ay kasoo qayb qaadan doonaan. Ugu dambeyn ayaan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, shalay ayay ahayd marka aynala wadaagnay in xidigta Jacqueline Fernandez xabsiga la dhigi doono kadib markii lagu eeday inay xiriir la leedahay, sidoo kale lacag ay wada qaateen dambiilaha ah sidoo kale burcadka ee Sukesh. Haddaba Jacqueline Fernandez, Mamta Kulkarni iyo xidigooyin kale oo liiskan ku jiro ayaan eegi doonaa, kuwaasoo mar la saaxiibay xidiga burcadka ah dalka Hindiya wantedna ka ah. Haddaba waxaan ka bilaabanaa xidigta Jacqueline Fernandez. Bollywood actress Jacqueline Fernandez ayaa waxaa magaceeda lagu daray liiska eedeynta ah ee lacag dhaqista, kiiskaas kasoo horjeeda burcadka Sukesh, iyo sidoo kale lacag 200 crore ah oo loo haysto oo kiiskaas la xiriiro. Kiiskaas ayaa warqadihiisii ugu dambeyn waxaa la geeyay maxkamadda magaalada Delhi, taas oo geeyeen ciidamada ED da loo soo gaabiyo, iyadoona lagu wado in goordhow arrintaasi maxkamadda ee soo go-aamisa in xidigta Jacqueline Fernandez ay leedahay dembi iyo in kaleba. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay in labadooda oo xiriir dhaba uu ka dhexeeyay. Liiska labaad waxaa ku jirta Mamta Kulkarni. Bollywood actress Mamta Kulkarni ayaa waxay noqotay mid dhibaato dhexda la gashay kadib markii ay guursatay ninka ganacsadaha ee drug dealerka amaba ka ganacsada arrimaha drugiska ee lagu magaca Goswani, taas oo keentay mid in xidigta iyo ninkeedaba ugu dambeyn la xiray. Sidoo kale liiskan waxaa ku jirta xidiga Mandakini. Gabarta Bollywoodka caan marka noqota ee jilaaga ee Mandakini waxay ku guuleystay qalbiyada, iyadoona kasoo muuqatay bandhigooyin badan ee filmaan badan ee kaga soo muuqatay. Xidigta ayaa qof walba shock ku abuurtay kadib markii lagu arkay sawir ee iyadoo la sawiran tahay burcadka lagu magacaabo Waduud Ibrahim, kaas oo Sawiradeeda social media lasoo dhigay. Sidoo kale liiskan ayaa waxaa ku jirta xidiga Monica Bedi. Bollywood actress Monica Bedi ayaa waxay kasoo muuqatay filmaan badan oo Bollywoodka, hase haatee waxaa la sheegay inay xiriir la sameysay gangsterka Abu Saliim. Xidigta ayaa sidoo kale la xiray, maalmana ku xirneyd xabsiga, taasoo ugu dambeyn keentay in xidigta ay burburto mustaqbalkeeda ee Bollywoodka ay ku lahayd. Sidoo kale liiskan waxaa idin ku jirta xidigta Sona. Bollywood actress Sona ayaa qof walba la yaabay kadib markii lagu arkay inay wada socdaan Xaaji Mastaan. Sidoo kalena waxay qaybkeeda xidigtan filmo badan oo Bollywoodka ka tirsan, iyadoo ugu dambeyn uu guursaday Xaaji Mastana, kuwaas oo ka mid ah burcadiinta Bollywoodka. Ugu dambeyn liiskan waxaa ku jirta xidigta Anita Ayub. Xidigta reer Bakistan Anita Ayub ayaa filmkeeda ugu horreeya Bollywoodka ee kusoo baxday wuxuu ahaa Pyaar Ka Tarana ee kaasoo la daado 1993-dii, laakiin si dhaqsi ah ayaa xidigta waxaa lagu arkay inay xiriir ay la leedahay burcadka Daawud Ibraahim, taasoo ugu dambeyn naqatay in ay burburto mustaqbalkeeda ee ku lahayd arrimaha Bollywoodka. Inta ayaan kusoo xirina warbixintan maanta aan ku eegeynay muuqaaladii ugu dambeeya ee wararka ee Bollywoodka la xiriira ee saaki maxaa ka cusub. Haddii ay tahay markaad ku horeysa channelka, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag.